Fariin macaan aad u diri karto qofka aad jeceshahay. In aad qofka aad jeceshahay ku tiraahdo "Waan ku jeclahay" waa mid muhiim ah, laakiin aysan dadkeena inta badan liiska ku darsan inay muhiim tahay. Sida aad qofka aad jeceshahay ugu dhihi lahayd "Waan ku jeclahay." Keliya in aad ku tiraahdo "Waan ku jeclahay" way fiican tahay, laakiin waxaa kasii fiican in aad leedahay hal abuur si ay fariintaada u noqoto mid dadaal la geliyey. Haddii aad doonayso kelmado aad isticmaasho oo uu qofka aad jeceshahay kugu xasuusto, waxa aan halkan kugu soo bandhigi doonaa fariimo muhiim ah aad la wadaagi doonto qofka aad jeceshahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe inoo dheh, like garey, noona sii share garey si aan u helno boqore idinkoo kale ah. Marka ugu horeyso ee aad "Waan ku jeclahay" ku tiraahdo qofka aad jeceshahay, mar waliba waxay leedahay macno gaar ah, laakiin doorashada kelmadaha munaasabka ah ayaa macno weyn u sii samaynaya. Waxa aan ku raaxaystaa waqti walba oo aan ilaa haatan kula joogay. Ma sugi karo in aan kula sameeyo xasuus kale adiga. Waan farxaa mar waliba oo aan adiga fariin kaa helo. Mar walba waxa aan ka fikiraa adiga. Waxa aan rajaynayaa in aan waqti fiican kula jiro. Waxa aan ku faraxsanahay in aan waqti kale kula qaato. Ma sawiran karo nolosheeda oo aanan adiga ku jirin. Waxaan ku faraxsanahay in aan kula kulmay. Waxa keliya ee aan noloshayda in aan kuu sheego ayaa ah in aan mar waliba maskaxdayda ku jirtid. Waan qiimeeyaa daqiiqad kasta oo aan qaato adiga. Miyaad og tahay inuu adduunka yahay mid fiican marka aad adigu ila joogtid? Marna kuma weydiisan doono wax ka badan waxa aad isiisay, sababtoo ah waa waxa keliya ee aan u baahanahay. Tan ilaa markii aan kula kulmay, weligay ma dareemin farxad ka badan mid aan hadda dareemayo. Mar waliba oo aan adiga ku arko, ma rumaysan karo sida aan nasiib u leeyahay in aan kula kulmay. Ma ka fikirtay sida aan nasiibka u leeyahay in aan kula kulmay waqtida saxda ah? Waan ku faraxsanahay in aan kula kulmay. Waxa aad tahay adduunkayga iyo wax ka badan. Anigu waxaad ii tahay wax walba. Mar waliba oo aan waqti kula qaato, waxa aan rumaystaa sida aan u sawiran karin noloshayda adiga la'aantaada. Xitaa haddii aanan mar walba odhan, waxa aad ogaataa in aan mar walba ku jeclahay. Waxa aan rajaynayaa in aad og tahay sida aad agtayda qaas ugu tahay. Mar walba oo aan waqti kula qaato, waxa aan rumaystaa sida aan u sawiran karin noloshayda adiga la'aantaada. Xitaa haddii aan mar walba odhan, waxa aad ogaataa in aan mar walba ku jeclahay. Waxa aan rajaynayaa in aad og tahay sida aad qaaska igu tahay mar walba intay nafta igu jirto.